Waa ciidamada Etoobiya iyo saraakiisha Soomaaliya, kuwaas oo hadda wadahadal ku jira. Muuqaalkan aad u jeedaan, goobtan waa goobta ay ku sugnaayeen Itoobiyaanka. Saraakiishan ayaa uga hortegay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxay ku amreen ciidamadu in la istaadiyo Itoobiyaankii 3500 gaarayay, waxaana dabcan socda iminka oo aad dareemi kartaan sida saraakiisha aad u jeedaan muuqaaladan, muuqaalkan aad ka arki kartaan wadahadal u dhex maraya saraakiishii Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka ahaa ee goobta ku sugnaa. Xoogaa arrimahaas ku saabsan ayaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago, saaxiibayaal. Alaala Faarax Yaamana waan ahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanaya inaad boggan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan kusoo bandhigno. Sida intiina fara badan aad la socotaan, ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa maanta waxay soo galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, walow markii dambe ay dib uga noqdeen. Laakiinse noqoshadoodu waxaa la sheegay inay saameyn badan u geysteen dadka reer guuraaga ah oo xoolo fara badan ay kasii dhaceen. Qaarkood xoog ayay dadka uga qaateen, halka qaar kalena gaadiidkoodii ay saarteen, sida lasoo warinayo. Laakiinse aynu usoo noqono sababta kaliftay inay dib uga noqdaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan aada ujeedaan ayaa uga hortegay goobtan ay ku sugan yihiin oo technicadoodii, gaadiidkoodiiba aad muuqaalkan ka dheehan kartaan. Waxayna dabcan amar ah ama wadahadal ah ay ku bixiyeen inay dib uga noqdaan. Dhowr su-aalood ayaa la isweydiiyey, waxaana saraakiisha goobta ku sugnaayay qayb ka ah, sida aad dareemi kartaan, taliyihii hore ee booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cusmaan Cali Hudey, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Matabaan iyo taliya xigeenka booliiska degmada Matabaan. Raggaa saraakiisha ah oo ku sugnaay markaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhowr su-aalood weydiiyeen ciidamada Etoobiya saraakiishoodii. Su-aalaha waxaa qayb ka ahaa: "Maxaad soo doonteen?" Dabcan waxay ku soo jawaabeen: "Al-Shabaab ayaana loo sheegay oo xogtooda aan haysanay, soona raadinay." Kadib waxaa la weydiiyey: "Yaa idin dalbaday?" Waxayna ku jawaabeen: "Cidna dalbata ma jirto." Waxaa la yidhi: "Haddii aan laydin dalban, maxaad ka soo doonteen deegaankeenna ama dadkeenna?" Waxay ku jawaabeen: "Cadowgeenu maadaama uu isku hal yahay oo aan isku cadow nahay, sababtaas ayaa kaliftay xogta aan helnay awgeed inaan kusoo galno." Laakiin saraakiishu waxay ugu jawaabeen: "Maadaama cadowgeenu isku hal yahay, laakiinse waxaan kala nahay laba dowladood, sidaas awgeed waxa ay u baahan tahay in aad heshid ogolaansho. Xadgudubna waxaan kugu filan inta aad kusoo xadgudubteen haatan, ee inta aan kala nabad qabno dib inooga noqda." Dabcan hal codsi ayay fushadeen amaba ay soo jeediyeen inta markay aqbaleen kadib, in ceelka magaalada ku yaallo ay ka dhaansadaan biyo loona ogolaado, sidaas daraaddeedna ay dib iskaga noqon doonaan. Kadib waxaa xusid mudan in saraakiishii ay ogolaansho siiyeen qaar yar oo kamid a inay soo gudbaan, biyaha ay u dhaamiyaan, sidaasna ay iskaga noqdaan. Waxaa caawa ay noqonaysaa fariin weyn oo ay direen hay-adaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka degmada Matabaan oo isku xidhan, taasoo ah in cadowgeenna dalkeenna uusan ku dhex noolaan karin, islamarkaana amar la-aan uusan ku soo geli karin.
Wasaabo jira in Etoobiyaan ah maanta ay soo gaareen degmada. Runtii wararkaas iyo ciidamada iyo saraakiishooda intaba waana is aragnay, wayna soo gaareen degmada.
Marka maxay soo dooneen ay idiin sheegeen?
Waxay noo sheegeen in runtii ay maaragtay ay annagu markii hore waxay ku socdeen maba aynaa garanayn. Waxaan aragnay ciidanka baabuurta iyo ayagoo runtii aan isleenahay waxay ahaayeen ciidan aad u tiro badan oo aan ka mid ahayn ciidanka ATMIS oo jooga oo u haysta mandate-ka inay Soomaaliya nabad ilaalinta u joogaan. Ciidankaas ciidanan ahayn ayaa maaragtay gudaha degmada ayaa soo gaaray oo Etoobiya ah. Marka waxaan weydiinay nooca iyo arrinta ay u socdaan. Waxay noo sheegeen runtii inaysan dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle inay ogeysiis iyo warbixin ay siiyeen inay meeshaan imaadaan. Kabacdi warar badan iyo iswarsi badan oo na dhex marana waxaan u sheegnay in ciidamada Etoobiya gudaha degmada yimid, oo runtii annaguna aanaan update ka haysanin dowladda Hirshabeelle oo Matabaan ay ka tirsan tahay iyo dowladda federaalka intaba, maadaama ajendahoodii iyo ogeysiiskooda iyo warbixintooda iyo xogtoodaba aysan caddayn inay laabtaan. War badan kabacdina runtii waa naga aqbaleen inay noqdaan meesha ka imaadeen ay ku laabtaan.
Marka halkee bay ku noqdeen hadda?
Dhinacan waxay ka yimaadeen wadadan Matabaan iyo Beledweyne xiriirisa ayay ku yimaadeen. Ciidan dhowr kun ayay ahaayeen, haddana waa ku laabteen, meeshay ka yimaadeen ayay nooga laabteen.
Waayo guddoomiya, waxaana soo gaaraya annaga warar sheegaya in labada meel ee magaalada kontarooladeeda ah inay ayaga weli joogaan oo ay gacanta ku hayaan. Warkaa maxaa ka jira?
Walaalka, markii horeba qabsasha ma jirinin oo waxay ku imaadeenba markay waddada ku imaadeen oo kontaroolka soo gaareenba ciidanka amnigu way celiyeen. Markaasaan u tagnay oo ayaga saraakiishoodii saragnare muddo saacadaha ay halkaa joogeen, haddana way ka laabteen oo ma joogaan gudaha degmadana, sooma gelin markii hore.
Marka ciidanka ka hortagay ama u tagay ee hor istaagay aa sheegaysid, ciidan noocee ayay ahaayeen?
Ciidan federaala iyo booliisa daraawiish Hirshabeella oo isku darsanayay ahaayeen. Runtii iska hor imaadna ma ahayn oo macnaha ishor istaag ma ahayn, maadaama waxa ay ku socdaan aan la aqoonin aa la yidhi iscadeeya, iscadeeya. Markii la yidhina saraakiishoodii aad timid, saraakiishooda markaan wada hadalnane, maadaama amar aanan ka haysanin xogtoodana aanan haynin, waxaan u sheegnay inay laabtaan oo ay la xiriiraan dowladda Hirshabelle oon ka tirsanayn iyo dowladda federaalka. Xiriirkaas kadibna aan wixii howlaho ajenda ay u socdeen aan maaragtay geli doono, laakiin haddeertaan xiriirkaas ay suubsiyaan, waana naga aqbaleen markii dambe, waana koley waxayna caddeeyeen inaysan ayagu ruuxadooda ay dardaryo iyo ujeed gooniya ay leeyihiin aysan jirinin oo ajenda ay u imaadeen ay ahayd kii argagixisada iyo Shabaab xoreyntiisa ahayd. Maadaama degmadan iyo deegaanada hoos yimaadaba kol hore la xoreeyey, waxaa u sheegnay inay xor tahay degmada oo ay xornimada maadaama ay tahanay hadda dib u laabteen degmadu xorta.
Muddo intee leeg ayay idinla joogeen markaa Matabaan?
Muddo saacada ah ayay joogeen oo ay ku sugnaayeen degmada. Hadeertaan waxay maaragtay ku laabteen meeshay ka imaadeen.
Halkee bay ka imaadeen? Meel gaara oo cayiman oo ay ka imaadeen ma noo sheegi karaysaa?
Wallahi iyagu markaan warsanayna waxay noo sheegeen inay xuduudda dhinacan ay ka soo galeen Firfir, laakiin hadda waxay maaragtay naga soo galeen oo waddaday ku imaadeen dhinaca waddada xiriirisa Matabaan iyo Beledweyne ayay ahayd, laakiin dhinacan Feerfeer inay ka imaadeen ayay noo sheegeen markaan warsana.
Waxaan qiyaasi karaa, guddoomiye, inaydan tiro rasmiya sheegi karin oo aydan tiro koobin ciidamada, laakiin ugu yaraan qiyaasaad baad ka haystaan tiradooda iyo tirada gaadiidka ay wateen. Maxaa ku qiyaasi lahayd?
Wallahi runtii waxaan aragnay annaga waxay ahaayeen ciidan badan oo gaadiidkoodu yar yahay oo fentry ah oo lugeynaya oo qiyaastii ilaa 3000 4000 oo ciidan ah.
Waayahay, marka waxaan qiyaasi karnaa oo fahmi karnaa in ciidankaa intay soo socdeen ka hor warkooda idinsoo gaari karayo oo ay dadku sii arki karaan oo Feerfeer iyo dhulka ku dhowbaa Hirshabeelle ay dowladdoodii joogto. Marka adinku warku sidoobuu kadis idinkugu ahaa?
Annagu waxaan qiyaasaynay waddooyin badan oo dhinacan xadka aan ku leenahay dowladda Itoobiya xaggeeda u leexdana waa ay jireen. Dhinacyadan kale oo dhinaca Shabaab xaggiisa ahna waddooyin xaggee u leexda oo dhinacan Hiiraan xaggeeda loo aadana waa jireen. Dee intay soo socdeen waxaan qiyaasi karnay in waddooyinkaas iyo ciidan howlgal u socdo ama shaqo u socdo ama xaroonayo inay yihiin. Ilaa ay nagu imaadeen waxaan de markaa maleynaynay in maladanadu sidaa tahay. Marka markay nagu imaadeen ayaga iswarsanane, annaguna aan u sheegnay waxaan maaragtay qorshaha nagu yahay. Ayaguna dabcan niman ciidan ayay ahaayeen oo saraakiila. Waxaan is aragnay dabcan ajendahooda iyo waxa u hooseeyey maanan garanayn, laakiin waxay noo sheegeen wuxuu ahaa inay maaragtay ajende Shabaab iyo argagixisala dirirka iyo khawaarijta iyo waxaas oo ajendahooda uu yahay u joogaan eriyada maahane ujeed kale aysan lahayn. Annaguna waxaan u sheegnay inay ku laabtaan meeshay ka imaadeen.
Ha, marka dowladda Hirshabelle adinku aad ka tirsan tihidiin ma weydiiseen inay jiraan wax dalaba oo Itoobiya uga yimid oo askartaa iyo imaanshiyahooda halkaa la xiriiray?
Wallahi annagu waxaan u sheegnay arrintu meesha ciidankana soo gaaray hadday dalab tahay warbixintoodana la hayane, dabcan waxaan is leenahay ma ahaateen mid annagu aan sidaan hadda kadidka ula kulanay oo waan heli lahayn xogtaas. Marka sidaan xogta u wadaagnay oo markii dambe aan ugu gudbinana waxay ahayd sida wax noo soo gaareen iyo wixii aan isniri markaan is aragnay. Marka taa waxay caddaynaysaa in dalab dowladda Hirshabeelle aysan ku soconin oo ay ahaayeen ciidan xuduudda joogay oo soo galay gudaha.
Waayahay, marka guddoomiye, degmada Matabaan markii laga soo tago, wax warama u haystaan hadda ciidanka inay ka gudbeen xadkii Hiiraan oo ay gudaha Itoobiya ku noqdeen iyo inay weli meelo Hiiraan ka mida joogaan iyo in kale?
Kama gudbi karaan xadka oo waddada laamiga ayay ku laabteen. Waxaan qiyaasaynaa inay sii socdaan oo waddada kusii jiraan, laakiin Degmada gudaheedii iyo banaankeedii oo ay joogeen.